Ka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtanaan laysaga haray, ha la ogaado. Mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Ormay xariggii aan arkaynay iyo qaabkii loola dhaqmay marxuumadda iyo xariggii aan arkaynay oo milatarigu xidhay, ma yeelayno. Gabarh umulaa xidhay ma yeelayno.
Jirkeeda meel waxaa jirto nabraha haddii la baaro, dadka yaqaano baaritaanada, my experience, dadka yaqaana baaritaanada, nabro gabadha dhabarkeeda waxaa jirta meel mar walba la juqayn jiray oo nabro hore, nabro dhexe iyo nabro maalmaha ay dhimanayso ah ku yaalaan dhabarkeeda. Markay xirantaha gabadh dhabarkeeda qofka fiiriyo waa meel godan oo isleedahay ma biraa lagu mudmudi jiray, ma waxbaa lagu mudmudi jiray isleedahay, oo hal meeloo samaysan oo dhabarkeeda ku taalaa jirto.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, si inkastay saacad kasta idiin tahay salliga nebiga subanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin waqt salaada idiin tahay soo tukada. Xaaladii dilkii Saabiriin oo laba kaclaysay, sheegada ayay iska rogtay, qabrigii baa la taagan yahay, duqii magaaladu waa taagan yahay, guddoomiyihii gobolku waa taagan yahay, saraakiishii gobolka oo dhan cidi kama maqnaa. Aaskii baa la taagan yahay, caruur iyo ciroole waa la wada joogaa, haween iyo cuqaashii kulli waa la dhan yahay, cidinama maqnaa. Dhaar baa meesha ka dhacday, hanjabaad baa ka dhacday. La dayn mayo gabadhaas in la toogan doono sida aaskeeda loo dedejiyey Saabiriin oo kale in loo dedejin doono dilkeeda baa meesha ka muuqata. Xataa racfaan racfaan iyo xoogaa gabasho iyo naas bay nuujisaa iyo ma jirto, in toogashadeeda degdeg loo tooganaya baa meesha ka muuqata. Laakiin nabadoonkan reerka u hadlaya oo qabiilka ku hadlaya, walaa dowlad buusan arag, walaa wasiiruusan arag, walaa xildhibaano meesha taagan buu cidna ma arko. Wuxuu arkaa waxa uu aaminsan yahay. Bal hadalka uu leeyahay dhegeysta.
Ka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtanaan laysaga haray, ha la ogaado. Mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu? Ma ihin, ma ihin. Uga tacsiyaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo ay Saabiriin ka dhimatay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyaynaynaa qoyskeedii hoose baan u tacsiyaynaynaa. Waxaan uga tacsiyaynaynaa Puntland oo dhan, muslimka Ilaahay oo dhan baan uga tacsiyaynaynaa. Ilaahay samir jamiile ha ka siiyo oo ay ku farxaan. Gabdhuhuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa weeye gurmad fiican bay sameeyeen. Haddii ay mar walba sidaa dadku isugu gurmanahayo, siyaabaha wax u dhacayaan uma dhaceen. Reer Puntlandoo waxaan leeyahay cadaaladda ka shaqeeya. Dowladda waxaan ka rabnaa si gaar ahaaneed kiiskaa inay si gaar ahaaneed u soo ciribtiraan oo ilaa iyo meeshuu galo waxaan ka dhowraynaa, hadduu rabo 10 sano ha qaato, inay soo afjaraan. Annagu waxaannu aaminsannahay kiiskaa ciddii samaysay shabakad inay tahay ka ganacsata dadka oo dhan. Waxaan rabnaa marka dawladdu kiiskaa caddaalad inay ka noqoto oo wax allaale iyo waxa ay qusayso, weliba siiba gobolka Mudug, inay soo bandhigaan oo cidna asxaan aan loogu samayn. Annagu ma yeelayno xariggii aan arkaynay iyo qaabkii loola dhaqmay marxuumadda iyo xariggii aan arkaynay oo milatarigu xidhay, ma yeelayno. Gabar umulaa xidhay ma yeelayno. Milatariga xariggaa xidhay waxaan doonaynaa caddaaladda in la soo hor istaajiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka xiga, intii gurigaa ku noolayd waxaan rabnaa caddaaladda in la soo istaajiyo. Waa haddii la raba in la kala biskoodo. Haddii aan caddaaladda la keenin, rag iyo dumar wixii ka qayb qaatay gabadhaa ma la kala bisgoonahayo. Dhagoolow maqal. Waxaan rabnaa ciddii ka qayb qaadatay labada qof oo isqaba gabadha toogashada lagu xukumay iyo ninkeedaba caddaaladda in la mariyo. Waxaa weeye ninkii gabadha qaraabada u ahaa oo guriga keenay oo waxaa weeye awoowaha u ahaa oo in la dilayo ogaa, oo booliisku markii uu u yimid yidhi gurigaygii weeye, lama soo geli karo, oo ninka taliyaha ahi uu yidhi ka soo baxa ninka gurigiisa. Ninkaa taliyahana waa haysannaa. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna caddaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabarh baa la toogtanaan laysaga haray, ha la ogaado. Mana rabnaba gabarh la toogto.
Ninkii guriga keenay waa aqaan. Waxaa weeye dadku ehel weeye. In la dilayana wuu ogaa. Booliiskii gurigii isagaa u diiday, markhaantigii waa furay, xogtii waa la hayaa, walaalkiisuu la wadaagay. Gabadhii waa dhimatay. Walaalkii wuxuu ku yihi gabadhaas adaa sabab u ahaayoo dilay. Waa runtiis, dhan islaam u ahaa walaalkiis. Waxaa rabnaa cadaalad run ah. Hadday rabto intay rabto ha qaato, laakiin 5 sano waxaa lagu xukumay 501 sano. Cid laga yeelayaa ma jidho. Dhagoolow maqal, cadaalad ma ahan, la yeeli mahayo. Gabadhii waa la aasay. Gabdhaha intaas soo gaarsiiyey dadkan waa la kala gataa. Waxaa kala gata dadka odayaasha ku matalaa, dadkan kala iibsada. Aniga warkaygu waa cad yahay. Dhalecadday baa la yidhaahdaa, intii taqaan way taqaan, intaani aqoon Iimaan Cabdulqaadir Cabdillaah la yidhaahdaa. Wax allaale iyo wixii horay laynoo ka dilay oo si meel looga yeero layi waa la dilay, qaabkaasaa loo dilay. Ha la ogaado, shabakad baa jidha. Markaan dibadda joogaan waxaan maqli jiray shirkad dadka keliyaha kala baxdaa Gaalkacyo joogta, waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Nairobi, waxay joogtaa Garoowe, waxay joogtaa Dhuusamareeb. Ma beenbaa? Halkaasaa waxaa looga yeedhay ina guuta shanaad, waa la dilaa la yidhi, waa la is aadoo lacag baa la kala qaata. Waxaa la dilay ina Muuse Jaamac Bootaan, lacag baa la kala qaata. Waxaa ka dambaysay ee gabadhii Garoowe lagu dilay oo ahayd ina maxay ahayd, ina Shallaysane, yaa haya? Hoos baa loo kala gaday. Marka waxaa weeye dadka noocaasa ayna ku dhex jira, ayagaa odayaalinoo ah, ayagaan ehelsanaynaa. Waxaa weeye arrinta noocaasa waa in laga digtoonaado. Xalaal iftiinaa la qashaa. Wixii la dilo, wixii dilay waa in halkaa la soo taago. Haddaan la soo taagin, dadka dadka wax u ah ma ka yeelayna inay noo ahaadaan. Waryaa ila qaba? Ama dawladda ha ka ahaadeen ama dhaqanka ha ka ahaadeen, haddii qaabkaana loo kala gadanayo oo qabaac mushtari aan ku jirno, ma ka yeeli doonno. Annagu dadkayaga lama kala gadan jirin, dadkayagu ma gadmaan, lacag ma joogaan, lama.
Cajaa'ib! Odagan iimaanku meelo badan buu wax mariyey, aad iyo aad buu u hadlay, meelo badan buu cagta mariyey. Hadalkii social media laga sheegayay oo ahaa taliyaha, ninkan odagaahi wuxuu haystaa Maxamuud Cabdixakiim, taliyaha iyo odaygii Cabdicasiis ahaa oo halka sano lagu xukumay iyo 500 oo $500 buu haystaa, iyo weliba shabakadda oo dhan 10 sano ha qaadato. Gabadha haddii la toogtay, haddii kale maba kala jeclin. Sheeko noocaasa buu taagan yahay. Waa arrin aad iyo aad halisteeda u leh. Marka odayaal waaweyn nooca ay u hadlayaan ogaada, dhallinyaradu waxay samayn karto. Barnaamijkani waa halis, waa halis. Waxaa isku soo beegmay ninkan la xukumayo oo maxkamadda la leeyahay lacag bay qaadatay, iyo ninkan iyo taliyihii oo isku reer ah, isku hal qoys ka soo jeeda. Intaasaa la isla kulminaya. Xataa haddii kuwan maxkamaddu ay qaabkay la noqotay iyagu u mariyeen, qolyahaani maba arkaanba. Taliyaha odayga albaabka ka ceshay iyo taliyaha yidhi ka noqda askarta lagama sheegin. Nimanku markay dhaaranayeen ma sheegin, laakiin social mediaha waxaa laga sheegayay in taliyuhu yidhi iskaga soo noqda gurigaa, iskaga soo noqda. Waayahay, xildhibaanad Qaali baa barnaamijkan ka hadashay. Qaabka ay uga hadashay iyo muuqaalka markaa aragtid, wax weyn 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 baa meesha qaldan. Waa yaabaysaan markaa aragtaan. Qof kasta oo Telegramka tegey oo soo arkay waxa ay sheegayso xaqiiqad dhab ah weeye. Bal meeshaan dhegeyso.
Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunka ilmaha 12 caruura dhashay inay ku dhiirato waxay ila noqon weyse wax macquul ah. After aa arkay qoraalaan soo qor, waxaan ku yidhi hooyada gabadha dishay intaan fiidiyada lasoo bandhigin ka hor, qoraalka aan soo qoray saameyn badan oo dhaliyey bulshada Soomaaliya. Ilan qaar wax ogaa ku jiray oo fiidiyada hore u daawaday, ani maana daawanin. Marka arkay oo laigu yiri hooyo Soomaaliyadaa dishay gabar yar oo saqiir ah weliba, oo baalka maxaa la gacanteeda ay ku baxday, maskixiyan ha loo baaro, dhakhtar psychology ha loo geeyo, ha la baaro, dhakhaatiirta caafimaadka dhimirka ha la marsiiyo. Absolutely waxay ila noqon weyday wax normal ah ama caadi ah Inay hooyo intay gacan qaado gabar yar oo waalid u tahay. Sabriin Seren aabaheed wuxuu ka yahay degaankan ama aan deganahay ama degaanada Puntland wuxuu ka yahay, wuxuu ka ahaa, Allah yarxamo. Sabriin aabaheed wuxuu ka ahaa degaanadan qof popular la yaqaano, ilaa dowladihii hore la soo shaqeeyey ee wada garanayno, qof walbo Soomaaliyana magac ku dhex lahaa iyo mansab. Waa ka xumahay gabadhiisi inay rafaadka arka martay. After waxaan daawaday fiidiyoyadii laga duuba gabadha yartaa ka hor. Aniga shala hadlaya maanta waxaa iska kay bedelay dareenkayga hooyanimo iyo inaa islahaa hooyo Soomaaliyada oo miir qabta oo maskaxdeeda taam tahay waxba ma dili karto. Waxaa iska kay bedela markaan daawaday kabacdi awoodii waa u yeelan waaye, ma wada fiirsan fiidiyoyada iyo mataqaanaa iyo gabadha torture-ka lagu sameynayo. Waxaa jiro websiteyo laga gato waxyaabaha maaragta darxumada ah, qof beerka laga bixinayo, qof la dhibaateynayo, qof nabro jirkiisa inta lagu sameeyo biro la gelgelinayo. Soomaalida inta badan ma yaqaanaan dark side iyo magacyo badan uu leeyahay. Darxumada videoba video ka darxumo badan yahay ama ka naxariis daran yahay. Waxaa jira dad psychology ahaan ama maskaxiyan u xanuunsan oo daawada waxaas. Video wuxuu video ka macno badan yahay inta insaanka ama xayawaanada la gubaayo, dadkiioo beerka laga baxsanaayo, dadkiioo indhihii laga saaraayo, dad la dhibaateynayo, xayawaan la dhibaateynayo, waxyaabahaas la soo geliya. Marka videoda cunugta yarta aa sii dib raacay oo dhowr qof oo kala duwan iisoo dirtay, inkastoo inta badan aan indhaha ka qarsaday, waxaa igu soo dhacay, waxaa isiri dadkan amay shabakad kale ka dambeysa. Saabiriin xaqeeda way heshay, waa loo xukumay hooyada dhibkaas geysatay. Dilka horta duubitaankaa nooga daran haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed xanuunka aan marayno ama aan dareemayno, dilka duubiddaa nooga daran. In la duubay ayadoo la dhahay sii jeeso madaxaaga saan, ayadoo wax ku duduuban yihin. Marka muhiim ah in Sabriin gabadha dishay ee Hodan la toogto ama la qisaaso. Shabakadaa jirto ka dambayso gabadha si qaabka loo taygareeyey. Qof Soomaali ah ama dumar ah oo aan soo marinin training ama tababar aan soo marin ma samayn karo xarigaas, horta ma xiri karto. Waxaa soo labeeya jirkeeda meel waxaa jirto nabraha haddii la baaro, dadka yaqaano baaritaanada, my experience, dadka yaqaana baaritaanada, nabro gabadha dhabarkeeda waxaa jirta meel mar walba la juqayn jiray oo nabro hore, nabro dhexe iyo nabro maalmaha ay dhimanaysa ah ku yaalaan dhabarkeeda. Markay xirantaha gabadh dhabarkeeda qofka fiiriyo waa meel godan oo isleedahay ma biraa lagu mudmudi jiray, ma waxbaa lagu mudmudi jiray isleedahay, oo hal meeloo samaysan oo dhabarkeeda ku taalaa jirto. Qofka videoga daawadan wuu arki doonaa. Walaalkii Xasan Laki waxaan leeyahay dib waxaa ka muhiimsan Hodan in la toogto ama tiirka la geeyo ama la waxeeyo, waxaa ka muhiimsan in baaritaan la sameeyo shabakada gabadhan. Maxaa ku qasbay, maxaa keenay horta in gabadhan saan loo xirxiro? Qoorteeda sellotape waxaa lagu duuduuba, tape-ka oo koolada qaabkay u duubanta. Qof walba experience ama soo maray security ahaan ama ciidan ah ama askari ah wuu fahmi karaa qaabka gabadha tape-ka loogu duuduubay, tape-ka suu isku kor saaran yahay, qayb uusan kala durugsanayn oo qoorta gabadha ugu duuban yahay. Waxaa codsanayaa degaanadan annaga aan ka soo jeedno, ani aan ka soo jeedo, dadkan reer Muduga la yirahdo ama dhinacaan ama Soomaalida degaanadooda inta ugu badan waxyaaba waxaa ka dhaca macquul a ahayn. Dib ha loo raaco isku dil baraago.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa xanuunkeeda, sida xanuun waxay martay inaba aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn. Qof bini aadana dunida korkeeda xanuun uu ku maro, gabadha ayaroo 14 jirka ahayd, Allah u naxariista, waxay ku martay kii ugu xanuunka badnaa baan u malaynaya, sababtoo qof inta nabar loo sameeyey mar walba laga sii damqayo. Muuqaalada markaa aragtidna waad malaynaysaa. Hadda gabadha xildhibaanada iyo nabadoonku labaduba waxay isku raacsan yihiin waxaan ma xirin gabadhani, ma xirin xarigan. Qof walba oo caqlina waaba garan karaaba inaysan gabadhaa iyo ciyaalkeeda oo dhan, macal wiilkeeda weyn haddii laysku daro, xariga inaysan xiri karin. Qof kasta oo caqlila wuu dareemi karaa, maba xiri karaba. Qof aqoon u leh oo aad u garanaya baa xarig xiray dhegdheg, weliba halkaasi ku fadhiday gabadhu, qof walbana wuu arki karay. Cadaaladdaas bal in ma garanaysa. Hadda Hodan waa la xukumay, laakiin ku aaminsan inay tahay. Waxaan arkay nin wuxuu leeyahay gabadhii muxuba ahayd oo xeer ilaalinta gabadha hala ilaaliyo, nin lebaan arkay.
Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay shabakad baa jirta, shabakadaas waxaaba laga yaabaa tan dilka lagu xukumay intaysan wax badan fashilin in la yidhaahdo iyada laftigeeda ha loogu dhameeyo xabsiga dhexdiisa, ha lagu sii dilo. Waxani waa shabakad buu ku leeyahay xiran. Puntland xaalkeedu caadi ma hadda. Boosaasana waa aragteen gabar yaroo iyadana Sihaam la yidhaahdo baa saasoo kale loogu qashay. Laakiin taas waxay dheer tahay dowladdii baa inkirtay, taliyihii ciidanka iyo dadkii caafimaadka oo dhakhaatiirtii cusbitaalka joogay baa gabadhaa inkirtay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran dadkeedii hadli mayaan, ma hadli karaan. Nabadoonkan wuxuu hadlayaa oo hortaagan taliyihii qaybta, taliyihii gobolka, taliyihii kulligoodba waa hortaagan yihiin. Magaalada wixii madaxweyne ka ahaa oo dhan baa taagan, wuxuuna leeyahay cidna dayn mayno haddaanan cadaalad helin. Taa Boosaasa lagu dilayna xataa Facebook kama hadli karaan, xataa social media intay yimaadaan ma hadli karaan oo ma oran karaan war gabadhayada intaasoo nabar baa ku yaala oo waa muuqataa oo waa tane noo raadiya dowladay, xataa ma oran karaan. Waxaa moodaa in nuclear dul saaran yahay oo gurigaa iyo inta qof walba oo hadlo oo iyaga in la qabanayo oo la dilayo. Kartidu waa wax loo dhasho, inuu qofku hadli karo oo oran karo war xaqaygii, xaqaygii inuu oran karo, xataa ma aha inuu cid dilayo. Ninkaan odaga ahi iyagoo taagan buu wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa, iyagoo taagan buu wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa oo cad. Haddaa ninka cadaaladda kuma qanacsanin buu leeyahay, waryaa anagu ma waxaasaanay, wuxuu doonu ku hadlayaa. Waa hor taagan yihiin, duqii magaaladaa taagan, barasaabkii gobolka oo dhan gobolka Mudug baa taagan, taliyihii qaybta gobolka Mudug oo dhan baa taagan, taliyihii booliska, cid walba waa taaganta, cidna ka haybaysan maayo. Laandheeranimo haddaa maqashid waa saastee. Midna wuxuu ka hadli leeyahay gabadhiisii oo la dilay bay waxay la soo taagan yihiin, taliyihii qaybtu wuxuu la soo taagan yahay gabadhaas caadi bay u dhimatay. War waxaa nabar ku yaal mergiyada go'an, aashitada lagu shubay, yaa ku shubay? Ma qof baa naftu inta ka baxdo 2 saac gudahood dubku ka murxaa? Xaggee adduunka lagu arkay? Adduunka xaggee lagu arkay? Waa wax lala yaabo oo caqliga aan geli karin. Dadkeedii baa ka daran hal qof oo soo istaagaya. Waa markii labaad aan ku soo cesho, war balboor xataa ku soo qorta sawiradeeda iyo magaceeda soo qaato oo ina Siciid Xasan waxay u baahan tahay cadaalad dhaha. War cidi idin layn mayso, islaan ma tihiin. War laydin layn maayo, dadku waa idin garaabayaan. Dadka reer Puntland waa idin garaabayaan, waxay dhahayaan war ha laga soo garbaxo, war yaa dilay, dowladay raadsha, dadkoo dhan idinka idin raacayaan oo wallaahaya Ilaahay magaciisa baan ku dhaartay, ummaddu in yar haddii laga reebo oo qalbada ka jiran ma ahaana, inta kale oo dhan idinka idin raacayaan. Reer Puntland waa idin raacayaan, mudaaharaadkay raacayaan, waa inay cadaalad heshaa, waa inay cadaalad heshaa bay dhahayaan. War mudaaharaada idinkoon waxba jijibin, idinkoon waxba bi'in, idinkoon qorya qaadan, idinkoon cidna dilin, xaqiina raadsada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Haddii wax laydiin sheego waxbaa idiin sheegnay. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weers.